Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ceebla. Maanta waxaan idin hayaa sideed sheeko. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Horta intaanan si fiican u bilaabin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dadkii bilaabay istikfaarta iyo adkaarta iyo dikriga Ilaahay, maxaa iska kiin bedela noloshiina? Maxaa iska aragteen noloshiini? Wax ma isbedeleen? Aniga waxyaalo badan baa iska kee bedelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosheedii waxaan helay deganaansho iyo xasilooni iyo walwalkii badnaa oo iga baaba-ay. Waxyaalo micno laheena qof walbaba ka walwalaa, wixii oo dhan baa iga yaraaday. Marka idinka maxaa dareenteen? Waxyaalo kaleeto aanan filanayn baan helay. Example haddaan idin siiyo, channel waxaan leeyahay oo YouTube oo English ah ayaan leeyahay. Channelkaas YouTube 3 bilood ayuu ii furnaa, monetized ayaan noqday oo hadda lacag baan ku bilaabay inaan helo, alxamdulilah. Just waxay iga qaadatay 3 bilood. Nimco alxamdulilah waa isiiyey. Idinkan saas ayaan idiin rajaynayaa hadduu Ala yiraahdo. Iska tiri ma aha nambaro leh, waxa waa inaad la timaadaan daacadnimo iyo yaqiin iyo inaad aaminsantihiin Ilaahay inuu idin siinayo waxaa rabtaan. Waxaa kale inaad la timaadaan shaqadii nigala rabay inaad la timaadaan. Haddaa xanuunsan tihiin, dhakhtar taga. Haddii la dhahayo sokorta iska yaray, haddaa sokor badan lagugu sheegay, dhiikarka cusbada iska yaray, for example, exercise sameey oo iska alamiinto sameey, soo soco, dhaqdhaqaaq. Cholesterol haddii aad qabto, hooshii la imaam, laakiin Ilaahayna ku xiro, Ilaahay weydiiso, bari Ilaahay. Sheekooyin badan ayaan rabaa inaan soo gudbiyo haddaa idinkaa rabtaan weeye, oo dadka sadaqada baxsaday noloshooda si isku bedeleen. Sheekooyin cajaa'ib aan arkay aan idiin soo gudbin karaa haddaa rabtaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin karaa haddaa rabtaan Suurat Albaqara. Suurat Albaqara qofka markuu maqlo waa 49 page. Marka qofkii maqla wuxuu leeyahay waa badan tahay suuraddaas, sidoo ku dhamayn karaa? Laakiin fadliga ay leedahay iyo barakada ay leedahay waa wax cajaa'ib leh. Marka sheekooyin aada iyo aada iyo aada u yaaban baan soo arkay, waa idiin soo gudbin karaa haddaa rabtaan. Sidoo kaleeto tahajudka, salaada habeenkii, qiyaamo leyl, qofkii raba sheekooyinkaas please iisoo sheega, because waxyaalo badan oo cajaa'ib ah ayay dad kala kulmeen qofkii sameeyo. Marka Suurata Baqara haddaan kusoo laabto, Suurata Baqara aaday u dheer tahay, laakiin dad baa waxay ku akhriyaan week, dad baa waxay ku akhriyaan bil, dad baa waxay ku akhriyaan 3 beri, dad baa hal beri ku akhriyo. Aniga dadka waxaan ku jiraa oo tartiib u wado, Ilaaha ii fududeeyo. Marka Albaqara marka waqti iga qaadanaysaa, laakiin waa bilaabay oo saan idiin sheegay hadda kahor, saddex aayad baan akhriyaa maalintii, waana ka badinaya du'a la yiraahdo. Marka saas u wada, aakhirkii carabkiina baranayo, dadka akhri karin fadli badan ay leedahay. Ilaahay waxyaalo badan badan buu noloshaada ka bedelayaa. Ilaah haddaa baridaan, Suurat Albaqarana akhrisaan. Sheekooyinkaas qofkii raba iisoo sheegay insha Allah. Marka hadda aan bilaabno videogeena maanta. Qofka koowaad wuxuu dhahay: "Salaam sister, waxaan sameeyey 1000 istikfaar maalintii kadib markii ay gabar walaashay xasuusisay oo ay dareentay isbedelo waaweyn iyada nafteedii. Markii aan bilaabay istikfaarta, waxa ugu horeeyay oo aan ogaaday waxay ahayd dib isu eegidda iyo inaan dembiyadeeda si gaara u fiirsado. Waxaan bilaabay inaan Allah u baroorto. Waxaa taas igu qasabtay wiil aan dhalay. Wiilkii igu yaraa oon dhalay ayaa wuxuu ii kicin jiray salaatul fajar 10 sano ka hor. Wiilkii ayaa diinta Islaamkii ka tegay. 10 sano ayaan Ilaahay baryayay inuu igu soo noqdo diinta Alleh, uu Islaam kusoo laabto, uu salaada ii kiciyo. 10kaas sano waxba isma bedelin noloshiisii, laakiin hal asbuuc kabacdi markaan bilaabay istikfaarta, 1000 istikfaar markaan bilaabay maalintii, wiilkaygii wuxuu bilaabay inuu masaajidka aado, uu salaadii daa'imo oo waqtigeediina dhowro. Kadibna wuu ii sheegay inuu kusoo laabtay Islaamka. Markaas kabacdi waxaan ku sigtay," dhahday, "inaan suuxo farax darteed. Subxaan Allah. Oo hadda waxaan uu soo gatay buuggii Saxiix Albukhaari oo uu ku mashquulo inuu barto axaadiistii oo dhan. Wuxuu rabaa inuu barto Carabiga Qur-aanka. Waxaa u malaysaa diinta Islaamka inuu ku khafiifo waxbarashadeeda, inuu aada u rabo inuu barto. Waan sii wadayaa istikfaarta maadaama aan wax badan aan rabo Ilaahay inaan ka baryo, mana joojinayo." Subxaan Allah, qoftaan wiilkeedii isla diintu intuu ka baxay ayuu Ilaahay kusoo celiyey markay bilaawday istikfaartii. 10 sanana way baryeysay Ilaahay. Aakhirka Ilaahay wuxuu u qoray markii istikfaarta bilaawday inuu diinta kusoo celiyo wiilkeedii. Subxaan Allah. Sheekada labaad. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtarkeyga wuxuu ii sheegay inaan qabo calaamadaha kansarka kadib markii la igu sameeyey biopsy. Waxawaaye cad yar ayaa laga goynaya meesha xanuunsan. Baaritaan la dhaho IHC oo baarid kansarka loogu baaro ayaa qofka loo sameeyey. Waxa aan akhriyay uun Ayatul Kursi iyo Daruud Shariif, waa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo istikfaar intii aan awooday. Aniga.
Iyo hooyaday waxaan Alla ka barinaynay inaan waxaan ay kansar noqon. Markii aan u tagay dhakhtarka u sarreeyay dhinaca kansarka, uuna kadib fiiriyey natiijadeedii, markii baaridii laga soo celiyey, wax kansar ah jirkeyga ma qabin. Tanna waa awood Allah. Aayatul Kursi, istikfaar iyo saliga Nabiga caleyhi salatu salaam iyo ducada hooyaday iyo ummadda ducadoodiibaa Allah igu badbaadiyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa tusaale nafteydii aniga ku dhacday. Qofkan saddexaad: waxaan weligii aaminsanaa in istikfaarta Ilaahay nolosha dadka wax uu ku bedelo. Qofka Ilaahay barya, istikfaarta weydiista, ilan waxa waa istikfaarta ma aha wax oo magic oo maaragtay magic wand hal mar ah dhac ku siinaysa wax dhan samaysmaya. Maya, istikfaarta waa adigoo Ilaahay baryaysa inuu ku dembigaaga kuu dhaafo, because waxyaalaha blessingka iyo nimcooyinka waxaa naga celinaya dembiyada badan aan galno maalin walbaba. And let's face it, dembiyo badan every day waan galnaa, every day dembiyo galna, waa xamanaynaa, wax xun baa fiirinaynaa. Waxaan aaminsanaa weligay istikfaarta nolosha inay wax ka bedasho. Haddaba sanadkan, alxamdulilah, waan qalin jibiyey oo in muddo ah ayaan shaqo raadinayay. Waan wareersanaa markii aan waayay shaqo. Saaxiibaday shaqooyin kale ayay heleen oo shirkado fiican ah, laakiin aniga ma lahayn wax khibrad ama experience ma lahayn. Weligay kuma fekerin inaan ku biiro asxaabteyda shaqooyinkaas ay haystaan. Waxaan lahaa khibrad yar oo aan kasoo qaatay maalmihii kuliyadda aan ku jiray. Waan walwalsanaa waxaan shaqo u heli waayey oo jaaniskayga ayaaba iska xumaaba. Allah kama raja dhigin. Istikfaarta ayaan si joogto ah u sameeyey. Maalmo yar gudaheed waxaan helay fariin si aan shaqo ugu codsado shirkad aada u wanaagsan, waana ku guuleystay interviewgii, alxamdulilah. Okay, qofka afraad: waxaa jirtay hal mar oo mid ka mid ah imtixaanada aada igu adkaa oo aan hubay inaan ku dhici doono. Ma jirin fursad wax ah oo aan ku baasi kara imtixaankaas, sababtoo ah practice badan markaan sameeyey jawaabihii oo dhan waa qaldamay. Waxaan ka baqay inaan ku dhaco imtixaankaas, taasi waxay qarabi lahayd mustaqbalkaygii oo dhan. Sidaa ayaan duco iyo istikfaar ku bilaabay. Habeen iyo maalin waxaan Alla ka baryayay inuu imtixaankaas igu guuleysiiyo, haddii kale nafteydii way baabi'i doontaa baan is iri. Ma jirin daqiiqad aanan ka baqin imtixaankaas oo Allah aan ka baryayay arrinkaas. Runtii baqdideydii xadka ay dhaaftay, xitaa ilaa aan ku riyooday inaan habeenkii anoo jiifa imtixaanka saddex jeer ku dhacay. Ma jirin cid i badbaadin kartay oo aan Allah ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu badbaadiyey. Markii aan furay natiijadeydii, waxaan ku dhaafay maadadaas dhibco aan xumeyn oo fiican. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala. Ilaa iyo maanta qof walbaan u sheegaa, imtixaankaas hadduusan caawin Ilaahay caawin lahayn ma ku baaseen. Qofka shanaad: waxaan ku guuleystay imtixaanadii ugu adkaa markii tahajudka aan bilaabay inaan tukado. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta hal daqiiqo oo nolosheedii wax ka bedashay. Waxaan ogaaday in Allah subxaana watacaala wax walba awood u leeyahay. Marka inaan su-aalno macquulka ducadeena ma aha. Maxaa annaga uga shakinaa awoodda Alleh iyo wuxuu annagana siin karo? Waxaa igu dhacay cudur aan daawo lahayn oo lagu daaweyn karin daawooyinka caadiga oo adduunka yaala hadda, siduu dhakhtarka ii sheegay. Xanuunkii aad buu u weynaaday oo nolosheedii oo dhan waa ka quustay. Waxaan ogaa in nolosha meeshii ugu dambeysay aan ka taagnaa, waayo dadka cudurkan qabo nolol fiican kuma noola. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Alla subxaana watacaala qalbigii geliyey iimaan inaan daawo dhinaciisa ka imaanayso. Marka waxaan bilaabay inaan caafimaad ku duceysto habeen iyo maalin, salaad joogto ah, tahajud mar walba aan awood u helo. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala caafimaad taam ayuu iisoo diray. Shifa xagga Allah unbay ka timaadaa. Ducada waxay bedeshaa qadarka. Duca lagu sameeyo tahajudka marna lama diido. Waxaan ogaaday wax kasta oo Allah ka barido, Allah wuu ku siin karaa, insha Allah. Waxa waaye waa annaga dadka iimaanka intuu ka lumay oo raba deg deg jawaab iyo aqbalaad duca deg deg ah. Dulqaad inaan la nimaadno waaye. Qof kasta oo tukanaya tahajud oo dhiban oo ha ka shakanin ducadaada, ha joojin dikarka Ilaahay, ducadana wada. Macquul wax kasta hadaarta u noqo, laakiin duca markay noqoto macquul ha noqonin. Wax impossible ah weydiiso Ilaahay. Wax kastoo impossible as dhehaysa, waxaan maba la heli karaba, weydiiso. Okay, qofka lixaad muxuu yiri? Assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan idinla wadaago khibradeydii. Ingiriisigayga ma fiicna, laakiin waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan. 2014-kii ayaan guursaday. Wax ilmo ah ma dhalin muddo 4 sano. Waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaar. Maalin kasta ayaan waxaan akhrinayay astakfirullah 1000 jeer in ka badan. Waxaan ka tegay dhaqankii xumaa. Salaadna waan bilaabay shan jeer. 3 bilood kabacdi xaaskaygii Uur ayay yeelatay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu igu manaystay hal gabar, maasha Allah. Markaas haddana waxaan leeyahay laba gabdhood iyo hal wiil, maasha Allah. Qofka toddobaad wuxuu yiri: arrintaas mid lamida ayaan goobjoog u ahaa. Mar aan calool xanuun dareemay, waxaan u tegay dhakhtar. Waxay ii sheegeen inaan qabsin igu dhacay. Waxay igu yiraahdeen berita ayaa ku qalaynaa, waana arrin deg deg ah. Aad baan u naxay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo daruud shariif, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Habeenkaas oo dhan ayaan akhrinayay. Maalintii xigtayna markii aan dhakhtarka u tegay, waxay igu yiraahdeen waxba ma qabtid, arrinkuna waa fiican yahay. Okay, qofkii ugu dambeeyey, insha Allah, qofkii ogolaada, tani waxay noqonaysaa mid nolosha wax ka bedasha. Wuxuu ka wadaa istikfaarta. Sanado ka hor ayaan waxaan maqlay, raadiyaha ka maqlay, inaan akhrino istikfaarta, inaan akhrino. Sidaa darteed waan hirgeliyey. Waxay nolosheeda ka dhigtay mid qani ah, nolosheeduna way ii fududaatay, alxamdulilah. Markaas waxaan kula taliyey qof kale inuu si joogto ah u yiraahdo astakfirullah, isagana wuu hirgeliyey qofkaas. 2 bilood ka bacdi waxaan maqlay qofkii inuu dhintay. Xaaskiisii ayaa ii sheegtay inuu geeri qurux badan ku dhintay isagoo dhoola cadaynaya. Waxaan kula taliyey haddana qof kale inuu sameeyo towba salaa, uu yiraahdo astakfirullah si joogto ah, sababtoo ah dhammaan khaladaadka aan ku dhaceyn oo dhan nolosheena in dambi dhaaf Ilaah naga siiyo. 3 maalmood kabacdi wuxuu qofkaa ii sheegay inuu bilaabay inuu dareemo khafiif. Intaa kadibna shaqo ayuu helay, Ilaahay guurna waa u sahlay. Markaa saa ujeedaan, istikfaarta wax kasta oo noloshaada aad kala kulmayso oo dhib ah ama culays ah ama aad dhibsanayso, iska bilaab, akhri, ha joojinin. Waxyaalaha badan oo dunuubta ah badan, dembiyada badan iska yarey, iyadaaba kaa yareynaysaba, insha Allah. Marka Ilaahay baridid, waxaa arkaysaa adigoo aadan rabinba inaad sameyso dembi badan. Marka xanta badan iyo hadalka badan iyo waxyaalaha xunka la daawado iyo waqti dhumiska iyo waxaas ha isku mashquulin. Istikfaartaada ka bilaabo, dikriga Ilaahay ka bilaabo, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam isna ka bilaabo. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadli badan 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 uu leeyahay. Wallahi sheekooyinka aan arkay waad yaabaysaa, waana idiinsoo gudbin doonaa haddaad rabtaan, iisoo sheega. Marka saliga nabiga, dikriga Ilaahay, adkaarta, istikfaarta, waxaasoo dhan ha joojin, carabkiina un wada haddaad rabtaan guul adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Until next time, khayr baan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.